Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa 9-ka bisha 8aad sannadda 2026. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee laga itaal roonaaday, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo helaya taageeradii ugu badneed oo uu ka helayo dalalka deriska. Xiriir wanaagsan ayaa loo abuuray, waxaana arrintaasi kala shaqaynaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo si guud marka loo eego hogaamiyaasha Soomaalida ee muddooyinka ugu dambeeyey marka lala hadlay la tacaamulka dalka Kenya ahaa siyaasiga ugu xiriirka dhowaa. Waxaana Laftagareen oo helayaa garab oo muddo dheer la'aa. Maantay ayaa kulan horudhaca oo loo diyaarinayo qorsho ballaaran oo ay yeelan doonaan saraakiil ka socota dalka Kenya iyo Laftagareen wuxuu la yeeshay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Shirkan ayaa ka qabsoomay magaalada Garowe. Haddaba maxaa looga hadlay? Waad arkaysaan Laftagareen sida looga dhaadhicinayo qorshihii uu ku wajihi lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xogaha kale aan ka helayno duleedka magaalada Baydhabana waxay noo xaqiijinayaan, sida aad wararkii horeba la socoteen, in Laftagareen iyo ciidankiisu ay wadaan dhaqdhaqaaqi ugu xoogganaa abid ee ay ka sameeyaan duleedka magaalada Baydhabo. Laftagareen oo keligiisa haddaad ogeydeen, dagaalkii dowladdu hadduu ballaartay oy maalinna ayadu ka dul dhacayso Jubbaland, maalinna ka dul dhacayso Puntland, waxaa bilowday in cid kasta oo ay isqabtaan ay garab samaystaan. Haddaba ninkii Lafta Gareen ahaa, Axmed Maxamed Islaan, ayaa waxa uu leeyahay: "Warniyow, daris ayaan ka nahay gobolka Gedo, aadna waa isugu dhownahaye, waxaan ishaynaa Sheekh Aadan iyo sidoo kale Xasan Shiiqe, garab isi." Axmedse dhinaciisa naftirkiisa caawa wuxuu la hoyanayaa culays weyn oo soo fuulay. Axmed Maxamed Islaan marka laga hadlayo siyaasiyiinta Soomaalida wuxuu ku jiraa kuwa ugu mayalka adag ee go'aanada ay qaataan aan dib uga laabanayn. Go'aankii adkaaye lagu ogaa inuu bannaanka kula tacaamulo oo Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta kaliya kula tacaamulo ayuu dib ugula soo laabtay askartiisii iyo maamulkiisii gudihiisa. Taasina waxay keentay in askar aad u fara badan ay ka gadoodo oo ay ilaa iyo Kudhaa aadaan. Askartaas waxay wajahayaan culays weyn oo dhinaca amniga. Waxay wajahayaan Axmed Maxamed Islaan oo aan laga sugayn inta teleefoonadooda garaaco inuu yidhaahdo "Warkaaloyooy oo soo laabta." Laakiin odayaasha dhaqanka iyo indheergaradka Jubbaland ayaa arrintaas ka shaqaynaya, waxayna doonayaan